Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idiga diyaarinay xisbiga mucaaridka ah Waddani oo maanta munaasabad aad u ballaaran u sameeyey siyaasiyiin xilal uga soo qabtay xukuumaddan haatan talada haysa oo maanta ku soo biiray, kuwaasi oo isugu jiray wasiirro, maareeyayaal, badhasaabo, agaasimeyaal iyo xildhibaano. Barnaamijkiina sidantan ayuu dhacay, daawasho wacan.
Waxaynu halkan ka xaadirin doonaa, mid mid ugu xaadirin doonaa madaxda qiimaha leh ee ka soo digarogatay xisbiga Kulmiye. Waxaynu leenahay sida boodhka ka akhriyaysaan, waa isbeddel doonkii Kulmiye. Boobe Yuusuf Ducaale dee waa wasiirkiina warfaafinta ugu dambeeyey wacyigelinta, afhayeenkii rasmiga ah dowladda. Maxamed Nuur Carraana Duur waa wasiirkii arrimaha gudaha. Cali Cilmi Geelle waa wasiirkii boosa. Aadan Axmed Warsame waa wasiirkii xidhiidhka golayaasha. Xuseen Xoog muxuu ahaa? Wasiirkii caafimaadka. Waa Cali Axmed Cabdi Cali Cantar, wasiirkii hore, wasiiru dawlihii hore xanaanada xoolaha. Waxaa ku jira Jamaal Hurre, waa guddoomiyihii gobolka ee Daadmadheedh. Waa Axmed Cabdilaahi Xaaji Xasan, waa Xamarje, waa guddoomiyihii gobolka Maroodijeex iyo Togdheer. Weli Axmed Xaawo waa maareeyihii warshadda laydhka. Waxaa ku xiga Deeq Xirsi Cambuul, waa xogayihii dowladda hoose. Aan ku xigsiiyo Axmed Cilmiyare, waa agaasimihii guud ee wasaaradda dibudejinta. Cabdikariim Baanday, aqoon-yahan Cabdikariim Baanday. Waxaa ku jira Fu'aad Maxile, wuxuu ahaa madaxa fayadhowrka ee ciidanka asluubta, xilkaana uu iska casilay. Cabdisalaan Sheekh Maxamuud, aqoon-yahanka da'da yar ee dhalinyarada Somaliland. Waxaa ku jira Cabdi Xuseen Maraykan oo aan u malaynayo inuu yahay maqanayaasha, laakiin dadka xisbiga ku soo biiray. Waxaa ku jirta Samsam Maxamed Biixi oo Somaliland Organization.
Waxaan idinka codsanayaa inaynu in yar isdhegaysanno. Daqiiqado kooban baa laysiiyey. Qolooyinka hadlaya hadalka ha joojiyaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Uma aan holan inaan hadal dheer madashan bilan ka jeediyo. Waxaan u soo kacay inaan wax sidaa u sii dheerayn iftiimiyo. Marka hore waxaan halkan ka caddaynayaa inaan u soo digarognay xisbigan waddaniga annaga oo badan oo sidaa dan moodnay. Waxaannu nahay isbeddel doon. Wuu badan yahay isbeddelkuye, waxaannu uga jeednaa isbeddel togan oo caafimaad qaba oo dal iyo dadba la mahadiyo. Sidaa ayaannu isbeddel doon ku nahay. Waxa kale oo aannu ka sii nahay haakahma sugtadaannu nahay annagu.
Waxaannu nahay haakahma sugtada go'aansatay inaan mar dambe laga qaniinin god hore looga qaniinay. Waxaannu ka soo hor jeednaa oo aannu ka duwannahay oo aannu ka gedisannahay haakah sugtadaannu ka duwannahay annagu. Waxa kale oo waxaannu nahay dad ka khatoobay filimada la soo celceliyo ee sidii kartoonnada qaarkood musalsalka aan dhammaanayn laga dhigay ee indhihii iyo dhegihiiba ka daaleen. Maanta waxaa la odhanayaa madaxweynuhu wuu sharaxan yahay, dabeedna saddex madax baa la waayayaa. Berrita waxaa la odhanayaa ma sharaxnaa, dabeedna saddex madax baa mudh soo odhanaya. Maxaa annagana keenay xisbiga Waddani? Hadda raalli ahaadoo in yaraan isdhegaysanno. Waxaannu u nimid inaannu idinla wadaagno dadaalka iyo howlaha la xidhiidha adkaynta nabadda, horumarinta dalka, hirgelinta geedisocodka dimuqraadiyadda, dhowridda iyo xurmaynta xorriyadda saxaafadda, ilaalinta iyo dhowridda guulihii halgankii hubaysnaa iyo ololayaashii isdaba joog ee la xaqiijinayey tan iyo 1991-kii. Waxaannu idinku nimid inaannu xisbiga Waddani u adeegsanno xaqiijinta himilooyinka qaran ee dal iyo dadba danta u ah. Waxaannu idinku nimid inaannu xisbiga Waddani ku wadaagno dareemada togan ee daljacaylka iyo dadjacaylkaba ah. Waxaannu idinku nimid inaynu la dagaalanno qabyaaladda dadka iyo dalkaba lagu shiniyeeyey ee aynu taabka la rogi laanahay. Waxaannu idinku nimid inaynu wax ka baranno islamarkaana wax ku qaadanno waxyaabaha taban ee nusqaanta leh ee aynu ka aragnay nidaamkan aynaan mahadin ee hoggaaminta xukuumadda maanta dalka ka talisa ee aynu eednay abaalkeenniina xumaanta iyo tacaddiga inooga dhigtay. Walaalayaal, idinkoo raalli ah, waxaan jeclahay gabay uu Timacadde tiriyey 1964-kii markii la wareejiyey waddankaa la yidhaha NFD. Gabay uu berigaa tiriyey tudaca ugu dambeeya ee uu ku soo xidhmayo oo afar bayda inaan idiin soo qaado. Wuxuu yidhi: raalli ahaada, intaana sii guntada oo ku qadeeya maanta. Wixii dhacayba nimankan ku waday inaynu weyddiinno, kol hadday u weysaysato oo weliya loo haysto, aniga yaan waxbaynu isu nahay laygu weyrixinne, ninka weliba sii eegaya ha uu shir.
Maanta halkan maraya waxgarad iyo waayeel aan saaxadda siyaasadeed ku cusbayn. Waxaa maraya dad fikir mideeyey muddana rogrogaayey in laga gudbo biriijka u kala gudbo muxaarad iyo muxaafad ma fududa. Wuxuu adag yahayna marka xagga mucaaradka loo socdaa. Waxaan ku faraxsanay inaan tiimkayagii badqab ku soo wada gudbay, aad bay sharaf noogu tahay. Waxaa halkan maraya gurmad cudud iyo codba ku biirin kara xisbigay ku soo biireen maanta. Waxaa maraya xogagaal iyo waayo aragnimo u baahan in laga faa'iidaysto. Waxay isweydiintu tahay, maxaa xisbiga Waddani oo ugu daayar xisbiyada qaranka maxaa loogu soo diga roganayaa, loogu soo guurayaa? Waxay isweydiintu tahay, maxaa xisbigii weynaa, xisbulxaakimkii Kulmiyaha iyagii looga soo guurayaa? Caqligaa isweydiinaya. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa geediga isbeddel doonkaa wakhti hore iyadoon xukuumaddaba wakhtigeedii dhammaan ooda looga rogay? Waa la isweydiin. Waxaan isleeyahay waxbaa maqan. Waxaasoo dhani waxay ku xidhan yihiin wax maqan bay ku xidhan yihiin. Waxaan isleeyahay waa guud ahaan waxa maqani waa wax taladeenna ka maqan, siyaasaddeenna iyo hoggaaminteenna waxa ka maqan hanaqaadnimo, waxa ka maqan koritaan.
Waxaa ka maqan awooddii lagu odorosi lahaa mustaqbalka ee lagu soo bandhigi lahaa xal. Maxaa xisbiyadii udub u dhimatay Kulmiyana maanta uu dhuun yeedhinaya? Isweydiin baynu u baahanay. Waxa maqan inaynu eegno jihada aynu u soconno ee siyaasadeed oo aynu ummadda ku hagno wax saxa, geesinimo, karti iyo muuqaal dheer, fishan sare. Waxa maqan, waxa maqan, waxa maqan, waxa ummaddu tabayso ee aan weli la gaadhin. Waxa maqani markaan runta sheego, waddanuu dhex yaallaa maanta odhan maayo, waddanuu maanta dhex yaallaa odhan maayo. Waxaase noo muuqatay in Waddani la isugu imanayo. Waxaannu goosannay inaannu talada intayada, waayo aragnimada intayada, intannu annagu isa sii dheer reeboobiya noogu waayo aragsan yihiin, inaannu Waddani ku biirino. Maanta waa la isugu imanayaa Waddani, waa hubaal weeye. Nin jecel maanta iyo nin diidanba waddanaa la isugu imanaya, waayo xalalkii kale iyo xisbiyadii kale ayaa hoos loo dhigay. Xisbulxaakimkaygii wuxuu ku jiraa fadlan kor u hay, cid haysana garan mayno. Waddanow xal baa markaa la rabaa. Waddanow xiiq ma rabno, ma doonayno berri idinna in soo baxa laydin idhaaho, ma doonayno in wakhti hore geediga isbeddeldoonka laydinku istaadho. Xal baa la rabaa, xalku maantuu bannaanye. Isbeddelka uma arko anigu gaadhista madaxtooyada oo wax fududa, waynu gaadhi karaynaa ma berrito inuu madaxweyne cusubi madaxweyne kala beddelana wax weyn uma arko. Waxaan doonaynaa inuu tago madaxweyne barnaamijkiisii alif ilaa yasita, waa laga faa'idi karaa ragga way araggee goobtan fadhiya. Waddani waxaan leeyahay gogasha fidiya oo reer Somaliland u fidiya oo dadka mid deeqda fidiya oo fikirka fidiya oo tala wadaagga fidiya. Waxaan leeyahay yaanaynaan ku mashquulin hebelow hebel u jawaab, aad bay u liidataa. Reer hebelow reer hebel u jawaaba, yaanaynaan ku mashquulin. Aynu keenno fikir ka koran. Dad baa isle madaxweynihii waxtara, waxay dhaliilayaan maalinta wasiirka ah xalay bilaabeen oo miyaanu madaxweynuhu madaxweyne igu ahayn, wax ku taray isleeyihin. Wallaahi waxba tari maayaan. Maxay tarayaan? Lama dhaliili karo qofka maanta isle madaxweynaha waxtar. Shalay wasiir baan ahaa, go'aankayga iyo taydaan wasiir ku ahaa, gef inaan galay uma arko, Ilaahay hayga dhaafo haddaan galay, laakiin madaxweynuhuna madaxweynu igu ah. Maanta TV-gii qaranka inay ka socoto in durba dhaliil nalooga dhigo xilkayagii, ceeb bay madaxweynaha ku tahay. Waxaan doonayaa anigu waxaa wax ka korsan baan doonayaa. Godoloolada jirta ee qarankani leeyahay ha la garab dhigo mid lagaga baxo, yaan cayn loo turjumanine, waxaasaanu ku beddelaynaa aynu keenno. Waxaan qabaa inay sharafta qarankani ku jirto qabsoomidda doorashooyinka. Qabsoomidda doorashooyinka qaranka ayay sharafta qarankani ku jirtaa. Ma qabo madaxweynuhu inuu kororhsanaayo, waayo madaxweynuhu waa igala sharaf weyn yahay, waa igala magac weyn yahay, waa igala daa weyn yahay. Muddaxileed aan loo dooran nin sii fadhiya intaaba wuu igala weyn. Waxaan filayaa inuu doorasho qabanaayo oo miduu ka dhex yahay uu qabanaayo, mid uu dhex ka yahay uu qabanaayo ayaan jecelay. Waxaan u mahadnaqayaa hadalka badan maanta nalama siine. Kow guurtida ilaa Caydaroosh ilaa maanta dabdamiska ah waan u mahadnaqayaa, laakiin waxaan isweydiinayaa goormaynu noqonaynaa qaran sharcigu adeego? Bal innaga inoo taalo. Ilaa Caydaroosh ilaa maanta ayaa la leeyahay Xaaji Saleebaan iyo Xaaji Cabdi ha loo yeedho. Waar goormaynu guurtida ka guuraynaayoo sharcigu inoo shaqaynaya? Waxaan u mahadnaqayaa laba beelaha galbeedka oo soo gurmado maalintay adag tahay oo tii xildhibaanadu u dambeeyeen. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa markaynu qaybsanno ama xisbi ama qolooyin, ciidanka qarankeen qaybsamin, magacyadiisoo dhan ciidanka sharaf bay leeyihiin. Waddanow yaan laydinka maqlin idinkoo qaar maagaya. Ciidanku qaranka dalka sharaf bay ku leeyihiin, ma qaybsamaan.
Magac kasta ciidanka qaranku ha lahaado, wuxuu ku shaqeeyaa duruufta ugu qallafsan. Nimaan war u hayn oo guri nabada ka soo toosay oo aan xaaladooda dhaqaale iyo noloshooda ogayn ayaa ciidanka qaranka maaga. Magac kastuu leeyahay ciidanka qarankana waan u mahadnaqayaa. Cid kasta oo talada qaranka ku guulaysataana ciidan qaran bay u baahan tahay.
Taageerayaasheeda waxaanu leenahay, war ciidanka nabadgelyadu cid ma aha, sidaa uu yidhi. Ciidanku waa ciidan booliis. Ninka booliiska ah marka uu ku dhahdo war saayeel, ogow aduu kuu adeegayahay. Ciidanku ixtiraam buu naga mudan yahay, golayaashu ixtiraam bay naga mudan yihiin, guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ixtiraam bay naga mudan yihiin. Waxa weeye hadal iyo dhammaan waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somalilandow, waad arkaysaan halkay wuxu socdaan. Tareenkii waa dhaqaaqay, tareenkaa dhaqaaqay waa Waddani, waa mustaqbalka. Haddaad inuun dib isku soo hayso, hore uskaalay.
Annagu xisbiga Kulmiye sida maanta oo kale ay tahay ee uu kaadhkan ugu qoran yahay isbeddel doonka Kulmiye, si la mid ah ayaannu annagoo isbeddel doonayna Kulmiye ugu biiray. Ujeeddo kalena maanaan lahayn, ujeeddadeeda waxay wixii dalkan iyo dadkani ku hagaagayay inaannu raadinno. Wixii aanu doonaynay ma wada dhicin, intii badnaydna ma dhicin. Dowladnimadu, walaalayaal, waxay u qaybsantaa laba: waa jidh iyo ruux. Sida dadka oo kale waa jidh iyo ruux, walaalayaal. Jidhkii waxbay ka yar qabqabteen, ama dee ciidan darajadii ha noqoto, amaba lacag imbaaro la bedela ha noqoto, ama wasaaradaha dhismayaashooda ha noqoto. Waxa weeye waa jidhkii, ruuxdii siday u dhan tahay meesha way ka maqan tahay. Miyaa la noolaan karaa ruux la'aan? Ruuxdu maxay tahay haddaba? Waa hoggaaminta fiican, waa dowlad wanaagga, waa musuq maasuq la'aanta, waa cadaaladda, waa la isla xisaabtanka, waa daahfaydnaanta amaba transparency-ga. Waxaa dowlad wanaagga loo yaqaano. Waxaad moodaa dowladda inay 90% ka aradan tahay runta marka la doonayo. Waxaa la'aanteedna sida naftu markay baxdo jiirku aanu waxba u ahayna la isaga aaso, dowladnimadu waxay noqonaysaa iyo qarannimadu wax la aasay waxaa la'aanteed. Kol haddaan isbeddelkii aanu doonaynay, walaalayaal, dhicin, waxaanu daba soconnaa sidii aanu u raadin lahayn isbeddelkii. Halka ay nala noqotay inaanu ka raadiyana Waddani buu noqday. Waxaynu nahay, walaal, waddan danyara oo dhaqaalo ku filan haysan. Waxaynu nahay waddan aan ictiraaf haysan. Markay caynkaa tahay, shaqla'aantii baa inagu badan, dhallinyaradeenna iyo siday badaha ugu idlaanayaan waa aragtaan. Waxayna dhiqi kartaa dowlad wadata dhammaan astaamaha dowlad wanaagga. Ilaa inta la helayana waynu u dagaalamaynaa, waynu daydayaynaa, waynu u guuraynaynaa, waynu u haraadaynaa, waynu u soconaynaa, waynu u qaylinaynaa. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan insha Allahu tacaala inuu ku guulayn doono, aynu ka heli doono. Haddaynu se ka heli weyno, dagaalku wuu soconaya.
Halkan maanta waxaan u nimid guddideedii dad isa soo xushay baan nahay, qabiilo ku iman. Waa inta riijana ka koobnaba ama qabiila ka koobnaba ay ka kooban yihiin. Waxay isku raaceen kalgacayl iyo wanaag iyo wax hagaajiya isku raaceen. Iskumay raaceen qabiilo oo may odhan ma taqaannaa hebel hebel ah. Markuu mid walba ka kala arkay inuu fiican yahay ayuu wuxuu qaaday inuu la socdo. Maanta waxaan leenahay, haddaad u fiirsataan ragga meesha isugu yimid, nin qabiilo ku yimid ma jiro. Waa inta riijana laga kooban yahay oo la yahay. Marka maxaa la isku raacay? Waxa weeye waa in ummadda Somaliland la mideeyo oo mid laga dhigo oo qabiilada laga saaro weeyaan. Taasi waa muhiimka weyn ee meesha ku jirta. Marka waxaan leenahay aad iyo aad markaan u fiirsaday aniga khaasatan xusbiyadu sida u socdaan ama sida ay u kala talinayaan, waxaan gartay dee xusbiga cusub ee imika soo koray yaa ugu roobaan isilo. Dee sidaa daraaddeed baan u soo galoo dee saaxiibadii u soo raacan oo la isku soo xulo.
Wixii dhibka soo gaadhayna waxaan idiin sheegayaa, midh waxaan leeyahay xisbiga Waddani, midna waxaan leeyahay xukuumaddii aynu dooranay, midna waxaan leeyahay shacbiga.
Mid waxaan leeyahay xisbiga Waddani waa mahadsantiin intiina hore sii shaqaysay, intii dambe annaga idinkala wareegaynaa. Kuwa abshira, hadday af noqoto, hadday hadal noqoto iyo hadday karti noqotoba, waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaannu idinla sino, waayo waxaannu nahay xisbiyahan aad iyo aad ugu yaqaanaa xisbiga iyo ololaha. Ololaha iyo xisbiyada waa dawarsi, waa akhwaan Liibaan. Waxaan isleeyahay cid idinkaga habboon aniga iyo Xuseen Xoog iyo Duuriyo inaanay jirin. Marka waxaan idin leeyahay dawarsiga annagaa hore soo dawarsan jirnay, inkastoonu ku khasaarnay, annaga noo dhaafa. Marka xisbiga Waddani waxaan leeyahay dib ha u fadhiistaan, kaambeynkii annaga kala wareegaynaa, sidaa ha ogaadaan. Midna waxaan leeyahay xukuumadda maanta jirta, Axmed Maxamed Siilaanyo walaalkiina uu dhintay, waan ka tacsiyadeynaa, Ilaahay sidriya naga siiyo. Runtii waanu mahad celinayaa. Waxaan idiin sheegayaa mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa maalinta ay gaadho 26-ka Juun wixii ka dambeeya waad garanaysaa haddaad maalin ku darsato wixii inoo ballan ahaa. Taana waxaan ka ballan qaadayaa hadday 10 ku dhimanayaan iyo hadday 20 ku dhimanayaanba, annagaa kuu codaynay, maalintaanu kuu codaynay waynu isla garanaynaa. Wixii ka dambeeya ilama aha inaad xoog nagaga fadhii doonto. Waxaan ku rajo weynahay oo kugu dhiirigelinayaa mudane madaxweyne, cid kastoo soo sharaxdo amba adigu soo sharax inaad tartan soo gasho, diyaar baanu kuu nahay, fooddaanu kaaga helno. Taana saasaan leeyahay.
Anigu Kulmiye kuma biirin, laakiinse waan aasaasayaashiisii baan ka mid ahaa. Kulmiye waxyaabahaan ka doonaynay may ahayn waxa uu maanta ku shaqaynaya ama uu ku socdo. Waxaa keenay inaannu mucaarad ahaano muddo badan aanu mucaarad ahayn saluug dowladdii hore ka dhashay ee Riyaalo bay ahayd. May ahayn nacayb qabiil, may ahayn qof jeclaysi, may ahayn gobol jeclaysi. Waayo hadday taa tahay dee ama maanta Siilaanyo waa adeerkayo kama imaadeen. Waxay ahayd isbeddel dhaba in la helo, waxay ahayd oo ka turjumaya isbeddelkaasi oo ka turjumaya baayaheenna, ha ahaato mid dimuqraadiyadeed, mid xorriyatul qowl ha ahaato, mid xuquuqal bini'aadamka ha ahaato. Waxaad mooddaa wixii aan Kulmiye markaanu ahayn aanu aadka uga qaylin jirnay ee ay ka mid ahayd golayaasha qaranku inay kala madax bannaanaadaan. Maalintii golaha qaran, golaha baarlamaanka, dowladdii Riyaalaha ay ciidanka duldhigtay, raggii ku dagaalamayay baanu ahay. Ismaan lahayn, mana filayn, maskaxdaydana may soo gelin Kulmiyo dowladdiinii baad ciidan duldhigi doono oo xidhi doono sidii tii hore.
De waan hadlay uun, loo hadli maayo, dadkuna meel kulul bay joogaan. Kollay waa isbarasho, layska daba hadli maaye. Wuxuun baan leeyahay yaan la isdhigana, hawl badan baa inoo taalle, sacabkaasi yuu idinla goyn.
Innaga cod baynu wax ku doonaynaa, soo maaha? Innaga waxaa inoo ah Waddani baa inoo ballana. Ummadda gobolladana baaq baan u jeedinayaa. Gobolladu, gobollada weliba khaas ahaan bariga ee aniga iyo rag badan oo halkan soo jeeda galbeed, meesha wixii loo soo gaadhay Hargeysa way hagaagsan tahay. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waxaan leeyahay ballankeennu waa Waddani.
Wadahadal wanaagsan oo miiska loo dhigo inaynu la furno ayaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa, halkan waxaa maqlayseen in guddoomiyuhu, guddoomiyaha guurtidu uu lahaa Cali Khaliif la hadli mayno, waa lala hadlayaa. Cali Khaliif halkan buu u dhashay, dadkiisaanu wataa, waa lala hadlayaa, wuu imanayaa. May ahayn wuxuu ku hadlay, wuxuu guddoomiyuhu ku hadlay ma ahayn wax guddoomiye guurti ku hadlo, wuxuu ahaa wax qof shakhsigii uu ku hadlo. Walaalayaal, wixii iminka ka bilaabma gurmad baan doonaynaa. Gurmadka aynu doonayno waanu idinla wadaynaa, si fiican baanaanu idin wadaynaa. Waxaanaanu doonaynaa inaynu innagoo midaysan oo mid keliya ah aynu dalka qabanno, natiijo wanaagsanna aynu ku keenno, natiijada aynu ku keenno aynu ka beddelno dadkan iska daba hadlaaya ee la odhanayo reer hebelow, reer hebel ka daba hadal.
Waxa aan odhanayaa horto xisbigii aanu ka tirsanayn maalintaannu ku biiraynay, Ilaahay qudradiisa gruub baanu ahay, sidaa uu Xuseen sheegay, isbeddel doon la odhan jiray, kii baannu maantana nahay. Sidaa uu Duur sheegay, isbeddelkaannu doonayna haddaannu Waddana ka arki weyno, isna waannu ka diga rogan doonnaa. Midda labaad, Xisbigii aanu ka tirsanayn ee la odhan jiray Kulmiye, waar horta uu dhinto, uu inaga hooseeyaa. Waxaan idinka codsanayaa faataxada u mara.
Maanta laga bilaabo ay bishu tahay 27, waxaanu u soo digaroganay xisbiga Waddani oo aanu ku soo helnay kadib markaanu saxan badan galnay, saxankii uu gruubkayaga keenay xisbiga Waddani oo u aragno inuu yahay xisbigii waddankan isbeddel ku samayn lahaa. Waad ogtihiin xisbi xaakimkii waxaa galay xarkii udub galay baa galay iyo dhanxiirkii. Markaa meeshaas wax ku haray ma jiraan, waa laga soo socdaa, wayna daba socdaan intii kalena. Waxaan dhammaan taageerayaashayda gudaha iyo dibaddaba iyo kuwa halkan joogaba aan ugu baaqayaa inaan iskugu soo biyo shubanno xisbiga Waddani.
Waa deegaanka bariga ee gobollada dalkeennu, waa deegaanka juqraafi ahaan dalka ugu ballaadhan, waana deegaan laga faafiyey brobagando nabadgelyo darro lagu tilmaamo. Wax ka jiraa ma jiro. Dalku waa nabad, dalku waa Somaliland. Sidoo kale waxaanu idinku casuumaynaa ciddiina raacaysay garaadkii guud ee gobollada bariga amba beesha Axmed Garaad deegaanka Buuhoodle in la caleemo saarayo. Halkaana intaa ayaan ku dhaafaya. Kelmad baan ku darayaa ah kelmadda gogosha nabadda. Gogosha nabadda waxaad ii soo ogaataan halkay taallo, halkay taallo ii soo ogaada.
Hadal lays yidhaahdaa ma hadhin. Annagu shalayna annagaa Kulmiye ahayn, maantana waxaan nahay Waddani. Taageerayaasha waxaan nahay Axmed Xamarji, waan idin garab taaganahay. Dumar badan, dumar badan oo fadhiya halkan oo iswada qarinayo iyaguba ku soo biiray, maalinta dambe hadli doonaan. Assalaamu calaykum. Waxaanu nahay maanta laga bilaabo oo Waddani.
Waxaa og tihiin wixii loo soo maray aanu xisbigaa u soo maray. Waxaanu muddo badan markii aanu hadlaynay, muddo badan markaanu sheegnay, sidii raggu idiin sheegeen, waxay annaga maanta nala noqotay inaan ku soo biiro xisbiga Waddani. Caqligu wuxuu ku siinayaa had iyo jeer madaxweynayaasha dimuqraadiga waxaa la sameeyaa, ninka madaxweynihii wuxuu leeyahay awooduu dadka ku magacaabo kuma eri. Maalintay gaadhe isaga in la idhaa duca qabe ayuu idhaa kordhin baan doonaya. Waa maalinta isaga leeyahay ducaqabadiisu, innagaa ducadii siinayna haddaynu maanta nahay Waddani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda qaranka ee ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye iyo qolooyinka kale ee madaxda ah ee aan Kulmiye ku jiri jirin ee reer Somaliland ku soo biiray xisbiga Waddani, aad iyo aad baan u soo dhoweyna haddaan nahay Waddani. Waxaan idin leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Xisbigan waa xisbi qaran, waa xisbigiinnii. Aad iyo aadna waan idigu mahadnaqaynaa sida fiican ee taageerayaashiinnii oo isugu dhan aad u soo abaabusheen ee hoolkii aad u soo buuxiseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waxaa si farxad leh oo diiran oo qalbi furana ku soo dhoweynayaa madaxdii sharafta lahayd ee xisbiga ee go'aansaday inay ku soo biiraan oo caqligooda iyo cududooda iyo cadkooda iyo codkooda iyo waayo aragnimadoodaba ku soo biiriyaan xisbiga Waddani ayaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waa ragga wada garanaysaan oo aynaan u baahnayn inaan magacyadooda idiin sheegno. Waxay soo ahaan jireen madax qaran, wasiirro, agaasimayaal guud, barasaabo, maareeyayaal iyo xilal kale bay qaranka soo qabteen. Si wanaagsanna waa u wada garanaysaan. Dhammaantoodna waxaan leenahay waa mahadsantihiin iyo taageerayaashoodaba ee ku soo biiray maanta xisbiga Waddani. Waxaan soo xasuustay sheeko berigii dhagax tuurka Hargeysa ee 82-kii aan maqlay, waa la isixi doonaa haddii wax khaladi ku jiro. Waxaa la igu yidhi berigii dhagax tuurka Hargeysa ka socday ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu u yeedhay nin abwaanoo reer Somaliland oo Cali Sugulle la yidhaahdo. Dabeedna wuxuu yidhi waxaad tegaysaa Hargeysa, waxaad la hadlaysaa dhallinyarada gadoodsan ee dhagaxa tuuraysa. Dabeedna wuxuu ku yidhi Cali Sugulle, Geed buu hoos fadhiisan dhaxana way ahayd. Madaxweyne, geedka maxaa ruxaya? Dabeedna wuxuu ku yidhi dabayl. Dadka dabayl baa ruxaysa buu yidhi, anigu ma joojin karo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, dabayshaa uu sheegaya Cali Sugulle wakhtigaa ayaa maanta gashay. Waxaanay dadku ku soo wada socdaan xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran. Haddii la xamayn jiray waa xisbi mucaarida, waa xisbiga rajada Somaliland, waa xisbiga dhallinyarada, waa xisbiga haweenka. Brobagandada xukuumaddu ka shubto TV-ga qaranka waxay wax u tarta mooye waxba yeeli mayso. Maanta waxaad halkan ku arkaysaa madax badan oo ka tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye iyo axsaabtii kale ee ka mid ahayd Udub oo ku soo biiray maanta xisbiga Waddani. Laakiin waxaa dhowaan arki doontaan madaxda xilka haya ee xukuumadda ku jira oo ku soo biiraya xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxa uu gacanta ku hayaa diyaarinayaa barnaamijkiisii siyaasiga ahaa. Waxaana insha Allah barnaamijkaasi aa xaq u leedihiin dhammaantiin taageerayaashu inaad fikirkiina ku dartaan. Waxaana u soo bandhigi doonaa barnaamij u cuntaba shacbiga reer Somaliland. Waxaanu taageersannahay inaannu dhammaanteen wada taageerno nabadgelyada Somaliland, ammaanka Somaliland. Ammaanka iyo amniga waxaa ka mas-uula xukuumadda. Xukuumadda markaa joogta ayaa ka mas-uula. Sidii la sheegay, ciidamada qaybtay doonaan baa ahaadaayene waa adeegayaasha shacbiga. Shacbigay u adeegaan. Hubka waxay u sitaan innaga inagu ilaaliyaan. Hubka uma sitaan in dadka shacbiga aan hubaysnayn ay hubka ku furaan. Waxaanu u sheegaynaa ciidamada inay ilaaliyaan xaqa muwaadinka, nabadgelyadana ilaaliyaan, oo aanay ku furin muwaadinka ay ka mas-uulka ahayn nabadgelyadiisa ee aan hubaysnayn inay hub adeegsadaan. Waxaa werwer leh oo dhammaanteen ina werwergelin karaa in ciidanka qaranku ama ciidanka nabadgelyadu ay xirxiri karaan mudanayaal ka tirsan golayaasha qaranka oo leh xasaanad dastuurku siiyey. Maxaad u malaynaysaa muwaadinkii aan xasaanadda lahayn? Deesh qiyaasak. Waddani waa gurmadka sugitaanka cadaaladda iyo ku dhaqanka sharciga, waa badbaadiyaha qaranka. Insha Allahu waxaynu u baahannahay inaynu ciidamada ku tababarro xuquuqda muwaadinka in la tababar ay leeyihiin iyo inay ilaaliyaan sharciga. Waxay u baahan yihiin ciidanku xukuumadda markaa gacanta ku haysaa inaanay falal ama amaro ka soo hor jeeda sharciga aanay ciidanka amrin oo waxyeelaya nabadgelyada iyo ammaanka shacbiga Somaliland. Wada shaqaynta iyo kala madax bannaanida hay-adaha qaranka. Waxuu odhan jiray xisbiga Kulmiye, hay-adaha qaranka kala madax bannaanidooda waanu ilaalinaynaa. Talow ma ilaaliyaan maanta? Insha Allahu waxaanu ballan qaadaynaa hadduu hoggaanka uu qabto Waddani in waaxaha qaranku wada shaqeeyaan kalana madax bannaanaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, golaha khilaafma dhexdoodii markii hore waxaan qabaa oon rumaysnahay khilaafka golaha dhex yaallay wuxuu ahaa mid la soo tahriibiyey. Golahu wuxuu yeeshay fadhi xidhan, way iscalool xaadhay, wixii hore wuu iska tuuray, wuxuu ku heshiiyey hadda inuu ummadda u adeego oo dhammaan xeerarka qabyadaana dhammaystiro oo ay ugu soo horeeyaan xeerarka doorashooyinka inagu soo socda. Doorashooyinka Mowqifka xisbiga Waddani dadku waa ka dherigsan yahay. Waxa weeyaan in doorashada wakhtigeedii lagu qabto, in maalinteedii lagu qabto oo ah 26-ka Juun. Waxaan soo jeedinaynaa in diiwaangelintana la dedejiyo. Komishankii qaranka insha Allahu sabtidaa la ansixinayaa. Maalmo kadib waxaa bilaabmi doontaa in la gudagalo arrinta diiwaangelinta. Arrinta diiwaangelinta haddii la gudagalo, maxaa ku xiga? Doorasho, doorasho, doorasho. Muddo kordhin maxaa tidhahdeen? Muddo kordhinta maxaa tidhahdeen? Idin maqli maayo, maxaa tidhahdeen? Kaalinta haweenka. Xisbiga Waddani wuxuu aqoonsan yahay doorka muhiimka ah ee haweenku ku leeyihiin dhismaha qaranka cusub iyo tacadiyada isbiirsaday ee ay la kulmaan. Wuxuu Waddani ballan qaadayaa haweenka in xilalka xisbiga iyo kuwa qarankaba waxa ay mudan yihiin ay ka helaan. Siyaasadda kale xisbiga waxaa ka mid ah hirgelinta koote xaq iyo cadaalad ku dhisan oo la siiyo dumarka iyo qaybaha kale bulshada ee aan awood u lahayn inay soo galaan golayaasha qaranka. Waxaa lala dagaalamayaa ka mid ah dulmiga bulsheed, mid qof iyo mid wadareedba, oo ay ka mid yihiin caadooyinka aan diinta iyo insaannimada midna ku wanaagsanayn. Wuxuu si gaara u dhiirigelinayaa siyaasadda xisbiga waxaa ka mid ah inuu si gaara u dhiirigeliyo waxbarashada hablaha. Kaalinta dhallinyarada. Dhallinyaradu waxay ku leeyihiin xisbiga kaalin muhiima dhismaha xisbiga. Waa xisbigu dhallinyarada. Xisbiga Waddani waa xisbiga dhallinyaradu ay ku aamineen aayahooda. Siyaasadda xisbiga waxaa ka mid ah sidii uga shaqayn lahaa xisbigu in dhallinyarada xaqa doorasho ee da'da ku xidhan laga kor qaado, in la kobciyo waxbarashada, gaar ahaan iskuullada farsamada, sida loo abuuro xirfado ay ku shaqaysan karaan dhallinyaradu. Waxa uu samaynayaa xisbigu cadaalad ku salaysan tartan. Marka shaqo la doonayo waynu tartan siinaynaa dhallinyarada, u kala eexan mayno. Waxaa xisbigu qorshe ka samayn doonaa tahriibta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa kale oo uu xisbigu ka warhayn doonaa waalidiinta dhibaatadu ka soo gaadhay carruurtooda soo gaadhay tahriibta ee badaha ku dhammaaday. Dhaqaalaha. Dadka reer Somaliland waxay caan ku yihiin inay yihiin dad iskood u shaqaysta oo ganacsigana ku caana. Siyaasadda xisbiga waxa weeye in la dhiirigeliyo maalgashiga muwaadiniinta iyo ka shisheeyahaba, lana fududeeyo dhammaan shuruucda maalgashiga, lagana hor qaado caqabado kasta oo hor yaalla in waddanka la maalgashado. Waxaa ka warqabtaa shirkado badan oo waddanka yimaada oo dhibaato kala kulma oo ka noqda. Xidhiidhka caalamiga ah. Xisbiga Waddani wuxuu xidhiidh wanaagsan la leeyahay dhammaan daneeyayaasha Somaliland, gaar ahaan dalalka aynu jaarka nahay. Xisbiga Waddani wuxuu kala shaqaynayaa dalalka iyo daneeyayaashaba in la ilaaliyo magaca Somaliland ee wanaagsan ay ku heshay xorriyadda saxaafadda, xuquuqul insaanka iyo doorashooyinka. Laakiin maanta maxaa ku dhacay? Xorriyaddii saxaafadda ma jirtaa? Xuquuqul insaankii ma la dhowraa? Waxaanu jecelnahay inaynu magacaa wanaagsan soo celinno. Xukuumaddana waxaanu soo jeedinaynaa inay caburinta iyo xadhigga joogtada ah ka dayso saxaafadda. Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa Dhallinyarada halka xalay kaga tashanaysa aayahooda la xidhay iyo kii guddoomiyahooda ka horreeyeyba, waxaanu ugu baaqaynaa in xorriyaddooda si dhaqsaa loogu soo celiyo. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa dhammaan gafafka iyo tacadiga loo geystay saxaafadda. Waxaanu codsanaynaa hadday jiraan cid ku baaqaya saxafiyiinta in xorriyaddooda loo soo celiyo. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa xukuumadda inay soo dayso sarkaal ka tirsan xisbiga Waddani oo ah xogeeyaha xanaanada xoolaha, Mudane Xasan Goodaad, oo 8 wiil ka badan hadda u xidhan, maxkamadna aan la horkeenin, dembina aan lagu caddaynin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga iyo taageerayaasha reer Somaliland ee xafladda ka soo qayb galay. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan mudanayaasha iyo hablahaba ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, waxaanu wada gallay heshiis ah in qarankan la wada badbaadiyo. Waxaanay ka mid noqon doonaan mas-uuliyiinta soo gashay maanta hoggaanka golaha dhexe iyo guddiga fulinta iyo xilal kale way ka qaban doonaan haddii Ilaahay ka dhigo xisbiga Waddani. Sidii Xamarji sheegayna hawsha inta badan cid kasta waan u baahan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ahaa een idiga diyaarinay xisbiga mucaaridka ee Waddani oo maanta munaasabad aad u ballaadhan u sameeyey siyaasiyiin xilal uga soo qabtay xukuumaddan haata talada haysa. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idigaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.